الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waana khalqay, waana hagaajiyey, waana karaameeyey, adduunkan buu noo abuuray. Kadibna wuxuu yidhi: waxaan idiin abuuray inaad icaabudaan. Cibaadada uu noo abuuray naguma qasbin, ma oran ilaa waa ilaa waa inay icaabudaan, laakiin wuxuu yidhi: sababtaa idiin khalqay waa cibaado, inaa aniga keligay i caabudaan oo idiin sharig yeelin oo wax kale aysan idin caabudin oo aniga keligii aa i baridaan. Intaa markuu yidhi, wuxuu noo sheegay janno inay jirto, naarna inay jirto. Kadibna wuxuuna yidhi: laa ikraaha fi ddiin. Diintan wax qasab ah oo lagu qasbayo ma jirta. Oo wuxuu Alle subxaana wa tacaala doonay calaaqadu ama xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigiis inuu xiriir jacayl noqdo, oo qofku ku qanacsan yahay rabbigiis inuu abuuray, in qofkan uu yahay qof daciif ah, inuusan waxba qabsan karin Ilaahay wuxuu siiye mooyaane. Lidaalika Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayo muxuu yidhi? Yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay waa jecel yahay mu'miniinta, ayaguna way jecel yihiin Rabbigood. Jacaylka wuxuu keenayaa in qofku uu ka baqdo Ilaahay markuu keligii yahay, inuu ixtiraamo rabbigiis, in markuu dembi sameyn rabo rabbigiis soo xasuusto, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, in meeshii la amray inuu raaco, wixii laga reebayna inuu ka reebtoomo. Waayo wuxuu ku qanacsan yahay in Rabbi uu caabudo siduu Rabbi doonayo, oo rabbigiis waa wuuna jecel yahay. Lidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray sidoo kale addoommadiisa inay asaga jeclaadaan, in kitaabkiisa ay weyneeyaan, in ambiyadiisa ay weyneeyaan, in malaa'igtu ay weyneeyaan, in rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey ummaddiisa inay weyneeyaan oo jeclaadaan. Waayo wuxuu mudan yahay in la jeclaado. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo iska hadlaya ayuu wuxuu yidhi addoommadii, wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, xadiis saxiixeynka ku sugan: laa yu'minu axadukum, midkiin mu'min kaamil ah ma aha, xataa akuuna axabba ilayh, ilaa anigu aan noqdo mid uu ka jecel yahay waladihi, ilmihiisa, waalidkiisa, waannaasi ajmaciin. Yacni ilaa aan noqdo qof uu ka jecel yahay dadkaas oo dhan, qofka mu'minkaa mu'min kaamila ma aha. Marka jacaylka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi janna lagu gala. Jacaylka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa waajib. Jacaylka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa nebigina soo gaarsiiyey qur'aankan iyo sunnadiisa. In la jeclaado dhammaantii baana looga baahan yahay, oo aan xusno oo aan ku sallino: allahuma salli wasallim cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Laakiin jacaylkaa keligiisa ma ku filan yahay? Jacaylka anigu nebiga waa jeclahay, ninka dhalinyarada maku yidhaahdo anigu Nebi Maxamed aad baan u jeclahay, qofka maku yidhaahdo, hadalka iyo jacaylka keliya ma ku filan yahay? Jacaylka waa min alqalb, qalbiguu ka ahaa. Laakiin maxaa lagu gartaa? Maxaa shardi u ah? In nebiga la raaco. Ilahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Haddaad tihiin mid Ilaahay jecel, aniga isoo raaca.
Marka jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka waxaa lagu helaa in rasuulka la raaco. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka qofkuu jecel yahay waa u nugul yahay, waa raacaa, sunnadiisu raacaa. Laakiin dhakhtar haddaad u tagto oo cudur jirka ka soo baxo ama jirka xoogaa wax kale u noqdo, dhakhtarka uu ku yidhahdo vitamin D baa u baahan tahay oo kaa maqan, ee subax kasto haddaad rabto inaad caafimaaddo, subax kasta muddo saacad ah ayaa waxaa istaagaysaa qoraxda ama 2 saacadood, intaasaa daawadaada ah. Haddii ka waran qol aan isku soo xiro, qol mugdi aan isku soo xiro, laakiin aan dhaho waan jeclahay qoraxda, alla qoraxdu qurux badana, alla qoraxda nuurkeeda waasicsana, alla qoraxdu fiicana, laakiin qol mugdiyaan ku jira, qoraxduna waa ammaanaya, miyaan caafimaadaya? Caafimaadi maayo. Lidalik xub nabiyi sala allahu alay wasalam waa inuu calaaqaadkaada noqdo, xiriirka aad la leedahay bini aadanka kale nebiga ma uga daydataa? Tacaamulkaada tijaariga ah, ganacsigaada nebiga ma ku dayataa? Faqri markuu ku hayo nebiga ma ku dayataa? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh gurigiisu soo galay, markaasuu waqti barqa ah, war maanta guriga maxaa yaala? Markaas waxba ma yaalaan. Ma suuraysan kartaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh gurigiisa waxba oolin gaajo daraaddeed? Muxuu ku jawaabay? Idan innii saa'im. Maanta haddaysan cunto oolin, anigu waan soomanahay. Markuu Alle subxaana wa tacaala xoolo siiyey muxuu sameeyey? Yuctii cataa'an man laa yakhsha alfaqr. Xoolaha wuxuu bixinayaa si qof aan faqriba ka baqanaynin. 100 halaad, waadi dhanoo ari ah buu hal nin siiyey. Yacni markuu faqriga ahaa sabir iyo dhoorsanaan, markuu Ilaahay subxana wa tacaala wax siiyeyna wax bixis iyo maaragta sadaqo iyo khayr. Markuu xanuunsanaa wuu sabray, waa la sixray nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu sabray. Caafimaad markuu helana Ilaahay buu u taagan yahay habeenka o dhan. Yacni mar kastaba faqriga iyo ghina, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu maaragtay xanuunsan yahay iyo markuu caafimaad qabo, yani xaalad kastaad ku jirta adiga bini aadan ahaa, nebiga alay slam waa soo maray. Nebiga intaa soo maray, annagu xaaladaha markaa marno ma ku dayanaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Diinta islaamku waa diin waasic ah. Wax kasta oo noloshaada ah inaa nebiga ku dayata loo baahay. Sariirta aa xaaskaada la jiifanayso axkaam bay u baahan tahay oo nebiga uga dayanaysa. Waxyaalo qaar waa lagu diiday, waxyaalo qaarna waa lagu ogolaaday. Waxaad soconaysaa arrinkaa khaaska oo guriga oo labadiina keliya aad tihiin oo nalku idiin dansan yahay aad ku jirtaan, axkaam baa ku soo degtay oo nebiga inaad raacdo lagaga baahan yahay, ilaa alcalaaqaat adduwaliya, ilaa dowladda markaad gaarto iyo dowladda yee la xiriiraysaa iyo gaalada see loola dhaqmaa iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda, ilaa meesha u korayso, dhammaan islaamku wuxuu ku siiyey axkaam aad raacayso. Marka haddaan dhaho ka waran anigu qalbiga keliyaan ka jeclahay, waxaasoo dhan ku dayan maayo. Ninka dhalinyarada ah, gabadhu markay israacaan ay casho wada tegayaan, calaaqada uu la leeyahay gabadhan reerkeeda ma ogyihiin? Ma taaban karaa korkeeda? Suu ula dhaqmayaa? Ma ilaalinayaa gabadhan muslimada walaashiisa? Ma ka soo qaadaya? Calaaqada aad markaa samaynaysid ma xaaraan baa mise xalaal weeye? Qishka aad samaynaysid markaa tijaarada aad ku jirto ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Mise waxaad leedahay aniga waxaa igu filan maxabatu nabiyi sal slam baa igu filan baa leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Rasuulka Alle waxaa idinka ahaaday ku dayasho mudan inaad ku dayataan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxuu ahaa rasuulka? Kaana qur'aanan yamshi, qur'aan socduu ahaa. Amaa kownkan waa qur'aanun saamid, waa qur'aan aamusan waayo. Kullu shay yadullu cala Allah subxaana wa tacaala. Kownkan Alle subxaana wa tacaala waa ka hadlay. Wax kasta aad arkaysana Alle subxaana wa tacaala inuu jiro ayay daliil u tahay. Lidaalika qofka ka shakinaya Ilaahay inuu jiro iyo in kale, maxaa keenayo? Qur-aankuusan weli si fiican u akhrin, kownku weli si fiican u eegin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho mudan oo aan qasab ahaan, oo aan xoog ahaan, oo la rabo inaad ku qanacdo marka hore. Markaa ku qanacdo baa si fiican ugu dayan kartaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo jacaylkiisa aad u helaysaa, oo aad jeclaanaysaa, oo aad ku dayanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: qul yaa ahla kitaabi tacaalow. Ahlukitaabka marka lala hadlayo, tacaalow ilaa kalimatin sawaan baynana wa baynakum. Waxaa leeyahay tacaalow, kaaleya, sara mara ayay ku fasireen bacd atacaalo, yani qofka inuu ka baxo waxyaabaha hoose uu ku jiro, shahawaadka iyo adduunyada, iyo dadku waxyaabaha ay ku tartamayaan, xoolaha ugu horeeyo, mansibka ugu horeeyo, xasadka meeluhu ka dhalanayo iyo xiqdiga iyo waxyaabaha kale. Qofka markuu ka soo baxo, uu nebiga ka dhigto qudwo, uu nebiga jeclaado, wuxuu u baxayaa in waxyiga Alle subxaana wa tacaala uu ku xurmeeyo nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dalika carruurteena inaan qudwo u noqono, oo carruurteena marka hore aanu ee naga arkaan wanaaga, ee naga arkaan inaanu been sheegin, ee naga arkaan khayrka. Dadka aan la degannahay oo muslimiinta ahayn, maalin kasta waxaan ugu yeernaa islaamka, war soo muslim, war kaale islaamka soo gal, adigay ku eegayaan. Hadduu Ilaahay xoolo xoogaa ku siiyey oo dadku aad u tahay mudiir ama manager aad u tahay, see ula tacaamusha? Kooda xanuunsan mala tacaatuftaa? Kooda dhibaataysan ma dhegaysataa? Dadka aad sidaa ula tacaamulaysa waxaad leedahay intaa ku qayliso, kaale diinta soo gal, markaasuu ku eegayaa adigu. Wuxuu leeyahay haddaad diintaa aad igu yeeraysay oo diintaada ay tahay, dooni maayaan. Lidalika ikhwatii fillaah, jacaylka nebi sal slam inaan sheegana ma ahane, waa inaan nebiga ku dayanaa. Xub nabiy sal slam waanu jecelnahay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo waanu ku sallinaynaa, laakiin taa ma dhammaystirmayso ilaa aan ku dayano oo ilaa aan noqono kuwo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jidkiisa qaaday. Waannaasu yatacallamuuna biacyunihim laa biaadaanihim. Maanta o dhan haddaad wax sheegaysid oo haddaad hadlaysid ama khudbaynaysid, dadku waxaa sheegaysid waxay uga kalsooyin badan yihiin waxaad ku dhaqmaysid adiga. Akhlaaqdeenu maxay tahay? Akhlaaqdeenu ma waxay tahay akhlaaqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mise akhlaaq ka duwan? Hadday ka duwan tahay, idan laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana weli maanu gaarin wey. Marka tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, jaceylka Alle subxaana wa tacaala Ilaahay hana waafajiyo. Kuwa nebiga jeclada Allah naga dhigo, kuwa nebiga xawdkiisa uu Ilaahay ka waraabiy Allah naga dhigo, kuwa nebiga kula kulma fii jannaatihi jannaati alfirdaws Allah naga dhigo.